بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inooga sii socon doona, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Doqonta. Waa gabaygii doqonta iyo dabeecadeeda ka hadlayey, waana gabaygii labaad, wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Doqontu ma beddesho dabeecaddeeda, kumana dadaasho dunta fiican. Dadkay iska dhaadhicisaa, daba dhiflaysaaye. Dulinimay dugsataa, dabnahay meermeerisaa. Doqontu male damiir iyo diin xidha. Doolarkay intii jecel ka qaadaa, cadowgeedna ku daadisaa. Ubadkeeday dayacdaa, una daran tahay. Deriskay la dagaalantaa, cadowgeedna ka daba dhacdaa. Doqontu ma dayso dulmi. Hadalladeeda aan dabacsanayn haddaad u fiirsato, adaa ku daali. Doqontu ma daydo samaha, roob da'ay ayay ka didaa. Doqontu way muran iyo dood badan tahay, wixii dan u ah bay dacal martaa. Waxay ku diirsan lahayd iyo dabkay dhaxanta ka dugsan lahayd bay ka durugtaa. Doqontu diinta Ilaah ma dabarto, waxay dayacdaa wakhtiga. Doqontu wanaaggay kaa diidaa, xumaantana door bidaa. Doqontu danteeda ma taqaano, waxay ku dulboodaayoo durdurisaa ruux jecel dareemihii. Doqontu ubadkay u bahdishaa si daran. Waalidkeed iyo kuma diirsato, walaalaheedna ceebta kama dayrto. Doqontu cadow daran weeyi, mudan in la dayrsho. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Horaa loo yidhi, doqoni xadhkihii lagu xidhi lahaa bay xusullada ku sidataa. Ee aan ka taxadirno insha Allah, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.